Dadka xulufada MP aad ugu dhow baan ku jiraa. Waxaan ka wadnaa labada class ee ugu hore Lixsheer bishan soo socoto, laba class ayaa ku jira. Yaa la siin doonaa iyo qaadaha nimankahay musqulahooday wataan, waa laga dhisayaa bishan soo socoto. Priority way ku jirtaa, waa la soo gaaray. Waxaa kaloo fariintan u gudbaynaa MP naftiis. Waxaan leenahay meel macallimiinta ay seexdaan oo staff quarter waa muhiim in loo dhiso ayada naftigeeda. Marka intaasaan leenahay, soo dhawaada wasiiri, soo dhawow, martida kale soo dhawaada, aad baa u mahadsantihiin. Reer Lixsheerna waxaa laga rabaa macallinka waa dhila keenee, inigana dadaalkiina inaad dadaashiin baa la rabaa. Carruurta iskuulka la keeno. Iskuulka carruurta waxaa lagu qaadanaya dhaqaala. Cunug walbo dowladda waxay u qoraysaa 1200 iyo 1000 ayaa wax lagu qaadanaya, laakiin carruur baa dedi keen lacagta imaa waxaa lagu bixin doonaa mushmeenaa lagu bixin doonaa iskuulka, dad oo cleaner waa lagu bixin doonaa. Haddiiba carruur iskuulka ina keeno waxay meelaysiin. Marka waxaa loo baahan iskuulka soo buuxiya carruurta. Marka intaasaa leeyahay, waa mahadsantahay washimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta maxaa malina barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay waa qaybta iskuulka waxbarashada. Waxyar waxaan rabaa inaan sheego Mheshimiwa Waziri, waqtigaa anaga 2013, 2017 marka hore oo dowladda Nadiif ay soo gashay, waxyaalihii muhiimadda u hore aan saarnay waxay noqotay ECD classes. 30-ka ward oo min laba centers ama saddex centers yaa laga dhisay. Waxaa kaloo lagu xoojiyey intaasoo macallimiin ayaa la qoray. Aad baa looga fadhiistaa marana wardka inaaba qayda camalinayaa. Marka ayada intan oo tuulooyinka faraha badan ma jiro, laakiin waxaan ka faa'iidaysanay saddex afar meel: Abaqeydo, Sareedo, Libaaxlow iyo Kuma Cumarto. Meel walba waxaa laga dhisay laba class baa laga dhisay, kadibna macallimiin. Marka waxaan ku boorin lahaa inaad saartiin priority ugu hore in ECD la saaro. Governorna u sheeg, asagana ugu dambeeya shantii sane ee kale waxaan malinayaa.